Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa ka hadlay warar muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay oo sheegayay in magaalada Badhan bandow lagu soo rogay, kaasi oo ay bandow ku soo rogtay Puntland. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa sheegay in wararkaasi haba yaraatee aanay jirin wax ka jira.
Anigu waxaan ahay golihii wakiilada, sharci dejin unbaa laygu talagalay, laakiin intaan ka ogahay meeshaas way nabad qabtay. Anigu hadda waxaan ka soo noqday Cerigaabo, weliba bariga waxaan usii galay ilaa 70 kilomitir, wax dhibaatihii kama taagnayn. Diiwaangelintii baanu soo samaynay, dadkuna way isdiiwaangeliyeen, sidii hore si ka duwan bay isu diiwaangeliyeen, xitaa qaar baran bay uga yimaadeen isdiiwaangelinta, hawshoodu waa u saxnayd. Dee magaaladana qayb waxa oo weliba priority-ga kule waa Somaliland, waa maamul dhisan oo dhaba oo Somaliland leedahay ka jira meesha. Xitaa anigu hadda qorshaan u waday inaan tago, laakiin xasaasiyadaasaan diiday, laakiin waan tegayaa. Mashaariic baan u hayay caafimaad oo aan ka soo dhagax dhigi lahaa oo ka baxayay miisaaniyadda 2%-ka gobolada bariga. Marka insha Allah waanu tegaynaa, wixii waajibaad naga beeganna waan samaynaynaa. Dadkuna si fiican bay Somaliland u soo dhoweeyaan markay ugu tagaan, wayna ku ammaanan yihiin, laakiin in dee xukuumaddu ka warhayso oo ay priority siiso, dhari nin u dhow baa la yidhi baa laf ka ritee, kuwaa fogfog wax la siiyo baa muhiima. Runtii iyadoo xasaasiyadda iyo rabshada dadka laga ilaalinayo, dadka lala saayirayo, sanaaduuqdii Laasqoray waxaa lasoo dhigay meel dhinacan kale ah oo Somaliland xildaabkeeda, halkaasaa lagu dadku ay ku codeeyeen.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya u sheegay inuu mar labaad sharaxan yahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Markaan Ceerigaabo tegayna waa anigii faahiyey inaan sharaxanahay mar labaad. Sababtaan u sharaxanahay waxa weeye, dee annagu in badan baanu shaqaynaynay ilaa dhowr iyo toban sannadood. Marka waxaan islahayn halkaa ugala sii dhowaada. Haddana waa anigii sidii laysoo dhaweynaya waad arkaysay. Barnaamijku siduu u socdana waa dee saxaafadda inaad kala socotid bay ahayd. Mar labaadna waan taaganahay, waana sharaxnahay. Insha Allah wixii aan qaban karrana waan qabanaynaa, waana dadaalaynaa. Dadkana waxaan leenahay dadaala oo codeeya, oo hore waa u dadaasheen, laakiin dadku hadal uma baahna, waxqabad bay u baahan yihiin.